Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Masar oo caawa digniin tallaabo militari ah ugu hanjabtay Etoobiya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Muxuu yahay ninka muslimka ah ee maantay badbaadiyey tobanaan Yuhuuda weerarkii ka dhacay magaalada Sydney ee dalka Australia? Ninkan ayaa qoriga ka qaatay nin ka mid ah raggii hubaysnaa ee weerarkaasi fulayey. Warbixin faahfaahsan iyo sida arrintan ay u dhacday iyo sida warbaahinta caalamku iyo baraha bulshada u hadal hayso arrintan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, oo caawa jeediyey war culus oo ku aadan in ay u furan tahay jawaab ay ka bixiyaan dilkii taliya Raa'id Sacad oo Israa'iil ku dishay Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo baahinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa xiisadda Etoobiya iyo Masar ka dhex aloosan ee dhanka diblomaasiyadda. Xiisaddan inta badan waxay salka ku haysaa biyo xidhanka weyn ee Etoobiya ay dhistay. Markii ugu horreysay dowladda Masar waxay si cad u sheegtay in markaan ay u furan tahay tilaabo militari ay u qaaddo. Hadda ka hor Etoobiya dhowr jeer ayay waxay ka digtay hadallada ka soo yeeraya waddanka Masar. Muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xitaa marbuu wuxuu ku yidhi madaxweynaha Masar, "Maa duqaysaan gebigiisaba biyo xireenkan?" Laakiin hadda arrintii waa isbedeshay. Etoobiya biyo xireenkii way dhistay, muddo dhowr iyo toban sanaa bay soo waday, shaqadii buu bilaabay. Arrintii marka hadda waxay maraysaa arrin u muuqata Masar meel aysan waxba ka qaban karin, laakiin ay u furan tahay tilaabo, sida hadalka ay u dhigayso. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo caawa ka soo yaray waddanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Badar Cabdilcaati ayaa ka hadlay walaaca ka taagan waddanka Masar ee la xiriira biyo xireenka weyn ee Etoobiya iyo sida Etoobiya ay u maareynayso, isagoo muujiyey suurtagalnimada in Masar ay u leexato xal militari si ay u difaacdo waxa uu ku tilmaamay danaha jiritaanka ee dalka. Cabdulcaati ayaa hadalkan ku sheegay waraysi telefishin oo uu siiyey telefishinka MBC ee laga leeyahay waddanka Masar, isagoo xusay in Masar si cad ay u muujisay mowqifkeeda ah in arrinta amniga biyaha ay tahay mid jiritaan oo aan la iska indhitiri karin ama loo dulqaadan karin. Wuxuu intaasi ku daray in mowqifka Qaahira uu yahay in waddadii wadaxaajoodku ay dhammaatay, islamarkaasna albaabkaasi uu xeermay. Masar waxay leedahay xaq buuxa oo ay ku adeegsan karto dhammaan hababka la heli karo si waafaqsan qaanuunka caalamiga ah si ay isu difaacdo una ilaaliso danaha biyaha haddii waxyeello ay timaado, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Mar la weydiiyey in uu la jeedo xal military, Cabdulcaati wuxuu yidhi: "Dhammaan wixii qaanuunka caalamiga ah uu damaanad qaadayo ee ay dalalku xaq u leeyihiin, gaar ahaan marka dhibaato loo geysto, Masar waxay leedahay xaq buuxa oo ay isku difaacdo." Masar waxay u aragtaa tilaabo kasta oo la xiriirta webiga Niil inay tahay halis jiritaan, maadaama uu yahay isha nolosha dalka. Qaahira ayaa dhowaan adkaysay hadalladeeda kadib markii wadaxaajoodidii ay la lahayd Etoobiya ay fashilmeen kadib ku dhowaad 15 sano oo ay socdeen wadahadallo, waxaana carabka ay ku adkaysay inaysan aamusnaan doonin marka ay wajahdo wax ay ku tilmaamtay habdhaqan mas-uuliyad darro ah oo ka imaanaya Etoobiya. Masar waxay ku baaqaysaa heshiis lagu maamulo biyo xireenka weyn, kaas oo tixgelinaya baahiyaha Etoobiya, Suudaan iyo Masar, maadaama webiga Niil uu yahay webi caalami ah oo la wadaago, ayaa lagu yiri wararka ka soo baxaya dowladda waddanka Masar. Laakiin Etoobiya waxay ku adkaysanaysaa in biyo xireenku uu qayb ka yahay madax bannaanideeda buuxda, isla markaasna uu ku yaal dhulkeeda oo aysan xaq u lahayn Masar doodda ay qabto.
Arrintu marka waxay maraysaa hadda qir iyo qir. Masar tillaabada u furan maxay noqon kartaa? Dhinaca kale, dad badan oo khubarada arrimahan ka faallootay ee gobolka waxay leeyihiin Masar waxaa jirtay xilli ay wax qaban kartay. Waa goorma? Xilli Etoobiya dagaallo kulul ay ku jirtay, gobolka Oromada dagaalaha ka socday, dhankan Eritrea xadkeeda dagaalaha ka socday oo gobolkan Tigreega. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuu xididaystay, walow laga yaabo arrintan saameyn inay ku yeelan karto xiisadda u dhaxaysa Eritrea iyo Etoobiya oo hadda qarka dagaal u saaran. Dhankan Suudaan, dowladda Suudaan dhowaan waxay ku eedeysay xukuumadda Etoobiya in xerooyin tababar ay uga samaysay ciidamada RSF ee la dagaalamaya militariga dowladda Suudaan gudaha Etoobiya, inkastoo Addis Ababa arrintaasi geeska ay gelisay. Arrintu marka waxay u muuqataa in iyadoo dhismihii uu socday Masar aysan waxba ka qaban arrintan, laakiin hadda ay doonayso inay ka hortagto wax imaan kara, walow laakiin Etoobiya ay ku doodayso $5 bilyan in ka badan oo aan ka aruurinay gudaha waddanka oo aysan ku jirin wax deeqa, waa sida dalka u dhigayso Etoobiya, ayaan ku dhisnay biyo xireenkan. Walow wararka qaarkood ay sheegayaan in lacagta meelo kale laga bixiyo oo xitaa lama caddayn kara, laakiin wararka qaarkood waxay yidhahdaan Israa'iil ayaa in badan oo ka mid a lacagta bixisay. Laakiin Etoobiya waxay ku doodaysaa dadka Itoobiyaanka ayaa saamigooda ku darsaday biyo xireenkan, qof kastana u furan tahay oo Etoobiyaana. Weli hadalkan kulul ee kasoo yaray caawa waddanka Masar, Etoobiya kama soo jawaabin. Haddii warar ka soo kordha arrintan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waaya, intaa marka laga gudbo, bal markan aynu eegno xaggaasi waddanka Australia, halkaasi oo sida aad kula socoteen barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka maanta aan idinkugu soo gudbinay weerar lagu dilay 12 qof oo laba ka mid ay ahaayeen booliiska waddanka Australia. Waxaana weerarkan uu ka dhacay xeebta lagu magacaabo Bondi ee magaalada Sydney ee waddanka Australia. Ugu yaraan 30 kale ayaa dhaawacantay, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dadka dhaawaca xaaladoodu ay halis tahay. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa sheeko la yaab leh oo maanta dhacday. Weerarkaasi markii uu socday ayaa nin wuxuu ku orday oo xagga dambe oo kaga qoriga kula qabsaday nin ka mid ah nimankii qoryaha watay oo dagaalka ama weerarka geysanayay. Weerarkan waxaa lagu qaaday meel ay ka socotay munaasabad diimeedka Yuhuudda ee loo yaqaan Hanuuka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa warbaahintu ay ka qorayso. Sida halkan idinkaga muuqata sawirka, muuqaal sawirkan oo kale oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu muujinayaa qof isku dayaya inuu ka hortago weerarkii ay fulinayeen labada nin ee weeraray dadkii ku sugnaa xeebta Bondi ee magaalada Sydney ee waddanka Australia. Weerarkan ayaa lala beegsaday dad isugu soo baxay dabaaldega, waxaana la xaqiijiyey in nin lagu magacaabo Axmed Al Axmed oo Muslim ah uu qorigii ka qaatay nin ka mid ah labadii nin ee rasaasta furaysay, inkastoo dhaawac uu soo gaaray. Waxaa la sheegay in ninkan, waa sida warbaahinta waddanka Australia ay sheegayso, xaaladiisa caafimaad ay hadda wanaagsan tahay. Muuqaalka ayaa waxaa muujinaya nin xiran funaanad cad oo ku sugan meel gawaarida la dhigto, kaasi oo ku ordaya nin kale oo xiran dhar madow kuna hubaysan qori. Ninka funaanada cad watay ayaa dhabarka intuu ka soo maray ninkii qoriga watay, kadibna ka furtay oo qoriga ka qaatay. Muuqaalka ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa ninka hubaysnaa oo dib uga guranaya goobtii, islamarkaasina aadaya dhanka buundo uu ku sugnaa weeraryahankii kale ee weerarka waday. Waxaana markaasi kadib ninkii labaad uu soo toogtay ninkii qoriga ka qaatay ninkii la socday. Dhaawac ayaa soo gaaray. Muuqaalka ayaa muujinaya weerar lagu qaaday mid ka mid a weeraryahanada, waxaana si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada, iyadoo dad badanna ay ammaaneen geesinimada ninkan Muslimka, iyagoo sheegaya In tallaabadiisu ay badbaadisay nolosha dad fara badan. Mid ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxa uu yidhi: "Ninkan Muslimka wuxuu badbaadiyey nolol aad u fara badan, wuxuuna hubka ka dhigay mid ka mid ah dadkii weerarka geystay." Arrintu marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Ninku waa ninka halkaan idinkaga muuqda. Qaybta gacanta bidix oo aynu u yeelnay calaamadda guduudan waxay muujinaysaa ninka markuu qorayo ninka kula qabsanayay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo baraha bulshada qabsatay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa nin ka mid ah wadaadada Yuhuudda oo lagu dilay weerarkii maanta dhacay. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu magacaabo Eli Shilenga. Hadda kor waxaa la yidhi wuxuu tegey goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, gaar ahaan howlgallada Marinka Gaza ay ka wadaan, wuxuuna ciidanka ku dhiirigeliyey inay howlgalka iyo dagaalka ay sii wadaan. Wuxuu had iyo gooran u muujin jiray weerarada ay wadaan iyo dagaalka. Inta badanna fariimaha wuxuu ku soo qori jiray baraha bulshada, mararka qaarkoodna ciidanka u tegi jiray. Muuqaalla waxaa la soo geliyey baraha bulshada isagoo saaran taangi, ciidankana sida hadalka uu yiri u ducaynaya. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii maanta lagu dilay. Waxaana la xaqiijiyey, inkastoo meeshu ay ahayd meel ay iskugu yimaadeen dadka Yuhuudda ah oo munaasabad diimeed ay ka socotay, laakiin hal qof ayaa wuxuu haystay dhalashada Israa'iil, sida ay xaqiijisay warbaahinta Israa'iil. Dabcan waxaa laga yaabaa inay yihiin Yuhuudda u dhalatay waddanka Australia ama wadamo kale, laakiin muwaadinka Israa'iiliga ninka inuu yahaa loo badinayaa ka mid ah wadaadada Yuhuudda oo maanta lagu dilay goobtaasi. Waayahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Maraykanka Gaza, iyadoo ay soo baxayso guutooyinka Alqasaam oo caaw war adag soo saaray, hanjabaadna ku bixiyey inay u furan tahay jawaab ay ka bixiyaan dilkii loo geystay taliyo sare oo ka tirsan dagaalamayaasha. Wararka Gaza ayaynu u gudbaynaa. Way noo soo socotaa digniinta caawa ay soo saareen Alqasaam. Maxaa dhici doona talo? Weeraray qaadi doonaan? Waan u imaan doonaa sheekadaasi, laakiin Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa maanta inay weerar ka geysatay dhowr aag oo ku yaalla Maraykanka Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa shaaciyey in madaafiicda Israa'iil ay beegsadeen dhismo la degan yahay oo ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta Maraykanka Gaza, halka ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay dileen qof Falastiini ah oo ay sheegeen inuu ka soo gudbay qadka jaalaha ee waqooyiga Maraykanka Gaza, kaas oo ay ku sheegeen inuu halis degdeg ah gelin karay, waa si hadalka loo dhigay ciidanka. Ilo Falastiiniya ayaa sheegay in diyaarad isqarxisa oo daroon ah oo Israa'iil ay leedahay ay garaacday qol ku yaal dhismo la degan yahay oo ku yaal bartamaha magaalada Khan Yunis. Subaxnimadii hore ee maanta, dayuuradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey magaalada Rafax ee koonfurta Maraykanka Gaza, waxayna sidoo kale weerara ka geysteen goobo ku yaala bariga magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waqooyiga Rafax waxaa laga maqlay rasaas culus oo ay fureen gaadiidka ciidanka Israa'iil ee ku sugan xadka, halka ciidamada Israa'iil sidoo kale la sheegayo in madaafiic ay kasoo rideen dhanka Khan Yunis. Intaa marka laga gudbo, guutooyinka Alqasaam ayaa caawar soo saaray, waxayna ku hadlayaan luuqad adag. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Warbaahinta Carabta iyo wakaaladaha wararka ayaa waxa ay soo xigteen hadal ka soo baxay guutooyinka Alqasaam, kuwaasi oo sheegaya in dilka Raa'id Sacad uu yahay jibin cad oo ka dhana heshiiska xabajoojinta, islamarkaasna Israa'iil ay ka gudubtay dhammaan xadadka cas, iyadoo dil u geysanaysa hogaamiyaasha Alqasaam iyo shacabka, islamarkaasna ay sii wado gardarrada joogtada, waa sida lagu yiri bayaanka. Alqasaam waxay ku tilmaamtay in Israa'iil iska indhatirayso qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo xusay in isaga iyo dhexdhexaadiyaashuba ay waajib ku tahay in ay qaataan mas-uuliyaddooda. Alqasaam ayaa adkaysay xaqa ay u leedahay inay ka jawaabto wax ay ku tilmaamtay gardarrada guumaysiga, isla markaasna ay isku difaacdo dhammaan hababka suurtagalka ah. Sidoo kale waxay ku dhawaaqday magacaabista taliye cusub oo bedeli doona Raa'id Sacad iyo howlihii uu hayay. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa shalay ku dhawaaqay in iyagoo adeegsanaya hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet in ay weerar ku dileen hogaamiyahan ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugnaa magaalada Gaza. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ayaa lagu sheegay inay amreen dilka hogaamiyaha Xamaas Raid Sacad, iyagoo ku sababeeyey tillaabooyinkaasi inay tahay ciidamada oo qarax lagula geystay Marinka Gaza. Bayaanka ayaa waxa uu sheegayaa in Sacad uu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar, islamarkaasna uu ka shaqaynayay dib u habaynta Xamaas iyo qorsheynta weerar ka dhanaha Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaha la beegsaday uu ku howlanaa, waa sida dalka loo dhigay, isku dayada dib loogu dhisayo laguna soo saarayo hub ay isticmaalaan dagaalamayaasha Xamaas, isla markaasna uu ka qayb qaatay dadaallo lagu dayactirayo laguna farsamaynayo hubka. Ninkan marka wuxuu ahaa nin ka mid a ragga ugu waaweyn, waxaana la yidhahdaa waa ninka labaad ee guutooyinka Alqasaam. Waxaa hadda hogaamiya nin lagu magacaabo Ciisudiin Alxadaad. Ninka marka waxaa la yidhahdaa waa ninka labaad. Caawa barnaamijka gaarka ah waxaan idinkugu haynaa taariikhda ninkan, waxbarashadiisii, markii la xiray, nin Israa'iil ay baadi goobaysay 30 sano ayuu ninkani ahaa. Marka barnaamijkaas oo ka dambayn doona barnaamijka qubanaha oo goordhow soo geli doona, la socda si aan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka arrintaasi la xiriira. Sidoo kale barnaamijka falaqaynta isla caawa waxaan idinkugu haynaa warbixin kale oo ku saabsan caqabadaha ku horgudban in loo gudbo qorshaha labaad ama wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Marinka Gaza. Dhammaan macluumaadkaasi iyo barnaamijyadaasi waa ay noo soo socdaan. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.